Dagaalku waa socdaa, waxaana gacan sarreeya xilligan haatan ah ciidanka difaaca Koonfur Galbeed. Weerar gaadmadii ay soo qaadeen maleeshiya beeleedka Xasan Garguurte au ka soo aruuriyey meelihii la odhan jiray Aadan Yabaal iyo meesha la dhaho Cadale, dabada ayaa looga jiifsaday, dabada ayaa looga jiifsaday. Dagaal kulul baa socda. Ciidanka Koonfur Galbeed wacdana ayay dhigayaan. Maantaa laysbaran, baxsataan yaa baratay, baxsataan yaa baratay. Waxaan loo xaqiijinayaa haatan in fayskii koowaad lala kacay, fayskii labaadna laysku haysto, xabadduna ay kulushahay. Wiilasha Koonfur Galbeed ee ku hadlaya luuqadoodana ay buraaqaynayaan oo qaylinayaan, armagaranaydayo garawa garawa garaw ay ku hayaan. Awalba waa sheeg anugu waxaan Xasan Garguurte dad Soomaaliyeed buu ku talagalay meydkooda iyo dhiiggoodu inuu daato. Ee ciidanka difaaca Koonfur Galbeed ama reer Koonfur Galbeed baa laga adkaanayaa. Xaggee taasu ka timi? Xaggay ku qorray? Waryaa, share gareeya, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya barnaamijka. Barnaamijku maanta waa live, live weeye. Ciidanka difaaca Koonfur Galbeed iyo marya calastii laga soo aruurshay Aadan Yabaal iyo Cadale iyo meeshii waagii Al-Shabaabku qabsaday, maxaa magaceeda, oo Xasan Garguurti ka carari jiray ciidankiisu, marya calastii laga soo aruurshay dhagaha lagu dhufto. Fayskii koowaadba waa lala kac. Bismillaahi araxmaani araxiim. Oo kaalay wuxuu jilicsanaa ilaa waxaa iska hor yimid laba wiil. Horta wiilashu waa wiilal Soomaali, laakiin waxaa iska hor yimid nin niyaddu u dhisan tahay iyo nin niyaddu jaban tahay, nin wuxuu ku dagaalamayo oo ama wax ku dilayo ama lagu dilayo aan aqoonin, iyo nin wuxuu wax ku dilayo ama lagu dilayo yaqaana baa iska hor yimid. Yaa xabad kululaan kara marka? Waxaa xabad kululaan kara kan yaqaan wuxuu wax ku dilayo, haddii la dilana wuxuu ku dhintay yaqaan, hadduu wax dilana wuxuu wax ku dilay yaqaana. Waayo, ninka gardarrada loogu soo duulay oo caawa wax loogu soo duulay aan sheegi karin, hadduu dhintana xaq buu ku dhinto, hadduu adkaadana xaq buu ku adkaada. Kan soo duulay oo aan guri laga haysan, oo aan goob laga haysan, oo aan wax caawa oo ku soo duulay aan la aqoon, siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud marka laga reebo oo guracanoo bacday oo futada hoosteeda ku jirta, siyaasad futada hoosteeda ku jirta qof islaama ma arki kara. Shaydaanka unba arki kara, cid kaloo arki kara male. Indhahabil baan arkaa, laakiin islaamku ma arko. Waaya, siyaasaddaas qof loo soo dhiibay baa dagaalka ku jira oo dagaalamaya. Maxaa dhacay marka? Xabaddii koowaad markay bilaabatayba, wiilkii RRA ee Koonfur Galbeed iska lahaa ee difaaciisa u taagnaa qaylu ku dhufta, arrabaray arraay arraay arra. Maxay sheegayaan? Wax allaalay waxay sheegayaan bay garan waaye kuwii kale. Haddaa wiil soo ordahaya oo arraay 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 arfada arfada arqaba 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 umalay inay tahay akafaraay afaraay iyo markaasa waxaa ka dhacday futada sii jeeda dhadhabandha dhadhabandha arqabta arqabdhaar. Dagaalkii si macaan oo macaan fayskii koowaadba waxaa la ii soo dhigay ama la ii soo tuuray fayskii koowaad oo ciidamadii Garguurte ku jireen oo laga saaray, oo ciidamadii RRA ama Koonfur Galbeed, Daraawiishta Koonfur Galbeed, xaqudirirka Koonfur Galbeed ay galeen. Araaw araaw adooginiyaawgin baa la jin wari allaaniyow haadhe. Wiilashan reer Koonfur Galbeedka oo daacadda Koonfur Galbeed ah oo xaqudirirka ah, niman reer adag weeye, aad u adag weeye, aadna u xabad kulul weeye. Nimankan RRA baa la yidhaahdaa, ciidanka RRA baa la yidhaahdaa. Waa dagaalyahamo hadday gacanta qaadaan aan soo kala noqon weeye. Hamoodin ciyaar ciyaar, waa xaqudirir Dhimbil baa ka baxaysa afkiisa iyo qorigiisaba isku afka xitaa markuu qaylinayo waa dhimbil. Maxaa ka soo baxaya? Hal af nin afkiisii dhimbilu ka baxayso oo cagtiisa dhimbilu ka baxayso oo qorigiisa dhimbilu ka baxayso iyo nin qoriga keli ah wata ma isku mid baa? Labaa la dheeriya orodka, jaanqaadka, cayrada, xabadda, waxa qaylada, waxaan innaba caadi ahayn bay ku dhex galeen. Mayd iyo dhaawac baa daadsan. Ciidanka difaaca Koonfur Galbeed, may maqlaysaan? Ilaahay haddaad taqaanaan, dadka masaakiinta waa la soo qalday, waa la soo cayshay, qasab bay ku jiraan. Waddada intay soo marayeen luguhu waa biyoobeen, lug bay intaa ahaayeen. Si ayadoo aad moodid waagii dadku haraadka oonka ah oo badan ku jiray. Waxaan maqli jiray hebel waa xoolaha, maxaa la ohan jiray marka waa maxaa markii mataqaanaa roobka meelaha mataqaanaa yarkaa xoogaaga intii loo helo dadku orodhabad miyaa la ohan jiray mise maxaa ahay? War ninkaa yaqaana bariisoo qora nacla kul waa ilaaween. Doogsi nabad, doogsi nabad, haddaan helay, haddaan helay doogsi nabad. Doogsi nabadku wuxuu sameeyaa xoolaha waa la cayrshaa, yaa lagaga hormara de waa xoogaa biyaha moog tahay oo meel ku da'ay. Doogsi nabad, wiilashaa doogsi nabadka lagu keenay oo orodka si loo soo cayrinayay haraadka iyo daalka u dhintay oo haddana aan qabka iyo qalbiga lahayn oo wuxuu caawa wax ku dilo iyo wax lagu dilay aan kala garanayn. Ilma adeeryaw, nacalayn kuel waa kala sooca. Waa ogahay waa xanaaqsantihiin, sida gardarradana oo laydinkugu soo duulay baad ka xanaaqsantihiin, waa ka warqabaa, waan ogsoonahay. Balse aad iyo aad waxaan kugula talinayaa ciidanka difaaca Koonfur Galbeed, haddii soomaalinimadu naga dhaxayso, ilma adeeryaal, kala sooca, nacalaa idinku ooli waayo dadka kala sooca, kala sooca. Birtaa ha warjeefinina, cool afdam, birta ha dhagta ha baabi'inina, kala reeb kala sameeye, kala reeb, nacalaa idinku ooli waayo, kala reeb sameeye, kala reeb baa idinku ogahay inaad dadka kala reebtaan baa idinku ogahay. Guushii waa idin raacday, Ilaahay waa idinla jiraa, Soomaalina waa idinla jirtaa, adduun weynahoo dhan baa idinla jira. African Unionka, midowga IGAD, Qaramada Midoobay, intaas waxay dhaheen haddaad xabad ka riddo Koonfur Galbeed, Xasan dembiile horay baad ahayd, mar kalaad sii qaadanaysaa, mar saddexaad baad qaadanaysaa, mar afraad baad qaadanaysaa, waana lagula xisaabtami doonaa. Intaas oo ummad ah oo gaal iyo islaamba leh reer Koonfur Galbeed waa la jiraan. Waxaa loola jiraana Ilaahay gardarrada ma jecla, islaamkiisuna ma jecla. Ilaahay gardarro waa nacay. Waxa laydinkugu soo duulay ma aha siyaasad, ma aha Lafta Gareen baa loo joogaa, ma aha isbeddel maamul baa la samaynayaa. Jiritaankiinna weeye in meesha laga saaro, jiritaankiinna in meesha laga saaro weeye. Jiritaankiinna Ilaahay baa meesha ka saari karaa, cid kale oo ka saari kartaa ma jirto. Been baa laisku sheegay. Awood baad leedihiin, dad nasabahaa tihiin, nasabiyaddiinna laydinkama saari karo. Baydhabo saaka wiilka laga keenay Aadan Yabaal oo ku dhintay halkaa, dulmibuu ku dhintay, xaqdarruu ku dhintay. Wiilka Baydhaba jooga oo gurigiisa lagu soo weeraray oo ku dhinta, xaq buu ku dhintay. Waa shahiid yaa muuminiin, cadda annagaa sheegayne, waa shahiid, waa jihaad dagaalkaasu. Ninkii reer Koonfur Galbeed ah oo saaka ka qayb qaato, ku dhinto, ku dhaawacma, waa jihaad, xaq u dirir weeye. Wallaahi been maaha, been ma aha. Dagaalkaas saaka ninkii ku dhinta oo gurigiisa lagu soo weeraray waa xaq u dirir, waa jihaad. Culimmada ku weydiiya, qof kastoo islaam ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey weydiiya, waa xaq u dirir weeye, waa jihaad. Kan intee kilomitir baa u dhaxaysa Muqdisho iyo Baydhabo? 500 oo kilomitir inay tahay waa masaafo intaa dheeg baa isku jira. Iisoo qora aabihii wasa, iisoo hadda, iisoo qora hadda, iisoo risboor gareeye, iisoo qora baasha hadda, iisoo qora. 500 oo kilomitir maxaa loo soo gooyey? Ninkii soo gooyey oo dulmigaa ka qayb qaadanayey, dhimashadu maanta dhinto waa ehlunaar, caguu cadaabta darayaa. Kii isdifaacaya oo diiday hooyadii in la qaxiyo, walaashii la abaahiyo, xorriyaddiisa la abaahiyo, ilaa waxaanu ma aha waa xorriyad ka qaad. Mar haddii xorriyadda lagaa qaadana, Adiga ninkaa haddii la raba lagu abaahin karaa, xorriyadda haddii lagaa qaado oo xorriyadka qaadba lagugu sameeyo ama aad oggolaato, haddii lagu dhaho waa lagu hawoonayaa, sidii la rabaa lagaa yeeli karaa. Ogow, waayo xorriyadda ma lihid. Waxaad wax iskaga dhicisaa, waxaad ku hadashaa, waxaad ku dagaalantaa, waxaad han ku yeelataa waa xorriyadda. Qofaan xorriyad lahayn ma diriri karaa? Ma dagaalami karaa? May, ma dagaalami karo. Waxaad wax iskaga dhicin kartaa waa xorriyadda wey. Waxaad ku hadli kartaa waa xorriyadda wey. Qofku intuu xorriyad haysto dee wuu hadli karaa, wuu dagaalami karaa, wuxuu iska dhicin karaa. Laakiin maalinkii xorriyad ka qaad lagugu sameeyo awood ma jirto. Mar haddaadan awood lahaynna waxna iskama dhicin kartid, waxna ma qabsan kartid. Xorriyadka qaadka dulmigaa ninka diiday oo ku dhinta xaqudir, ehlu janno, ehlu janno. Gaal iyo islaamba wixii qof gardarraysta oo gardarro ku duula, kii dulmiga ku duulayna waa ehlu naar, kii dulmigaa diidayna waa ehlu janno. Baydhabo saaka maxaa yaalla? Macolaad baa taalla. Shacabka Baydhabo maxay galabsadeen? Maxaa xabadda loogu ridayaa? Maxaa loogu wadaa? Maxaa loogu duula? Ma aha siyaasad. Lafta Gareen baa loo jeedaa. Meesha ma taallo, ma taallo. Guushaa iyo gobonnimadaas baan idiin rajaynayaa. Saacadda saacadda ka dambaysa maantay page-ku waa furan yahay, haddii YouTube tahay iyo hadday Facebook page tahay, intaba maanta waa ku jiraynaa. Inta Koonfur Galbeed guulaysanaysana gacmahaanu mar walba kor u taagaynaa, insha Allah. Guul, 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 guul baan leenaha. Koonfur Galbeed dulmigeeda cidda wadda way jabaysaa, cidda guusheeda waddana way guulaysanaysaa, way guulaysanaysaa. Inta ayaa idinkaga tegayaa. Sii share gareeya, meel fog gaarsiiya, isgaarsiiya. Live hadday tahay waa soo gelayaa. Page-ajku maantay waa furan yihiin. Koonfur Galbeed Soomaaliyana u furan tahay. Cid kasta oo Soomaali oo damiirana waa u furan tahay oo diidan guracanaashaha foosha xun, dhibka, edabdarrada, dhaqan xumada ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qalabkoodii saaka qof Soomaaliya in loo adeegsado oo la yidhahdo ku guba, ku laaya. Ma dawladnimaa jiraysa? Ma soomaalinimaa jiraysa? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maxaa loogu talagalay? Maxaa loo sameeyey? Qalabka maxaa loo siiyey? Soo kuwii la rabay maaha inay shacabka ilaaliyaan? Hadday saaka ayagu shacabkoodii gubeen oo laayaan oo ayaguna ku dhintaan, ayaguna wax laayaan, yaa la ilaalinayaa? Soomaaliya yaa iska leh? Xasan waa cadowga Soomaaliya, Xasan waa cadowga Soomaaliya. Sidii aan isaga qaban lahayna aan u diyaar garowno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.